كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله.
ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo Ibraahim Yare. Waxaan codsanaynaa in maasha Allah loo dhaho. Waxa aynu haatan u gudagelaynaa kelmad wacdi ah oo uu inoo soo jeedinayo Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Warsame Abuluqmaan. Sheekh Cabdilaahi, soo dhowow.
صلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها المسلمون. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna markaska Xasanulbasri ee uu maamulaha u yahay Sheekh Maxamuud Kayse iyo ardaydiisaba waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo kuwa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala kor u qaada. Daayartan quruxda badan ee in fara badan oo ka midii ay dhammeeyeen qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaalana, Ilaahay kuwii qur-aanka uu ku anfaco, oo adduunkani waa ciyaar ciyaaree qiyaamo iyo aakhiro waxtaro Allaha ku daro. Walaalayaal, waxaan la soconnaa khayriyada ummadda, ummad muslimiin aynu nahay, wax kor loo qaado ama la sharfo ama la weyneeyo ama la maamuuso waxaa u mudan kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa kitaabka keliya maanta adduun yaalla Ee qofkii sidaa u fiiriyo xarafka akhriya 10 darajo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siinayo. Intaa xaflado kale la isugu imaanayo la dhigayo, waxaa mudnaanta iyo asalka mar walba mudan in kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo da'yarta xambaarsan kor loo qaado. Alla wuxuu ka warramay abaalmarin aan kala go' lahayn maalinta qiyaame inay heli doonaan dadka kitaabka akhriya, dadka kitaabka la noolaada, dadka kitaabka awlaaddooda bara baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu bishaareeyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay xadiiska Bukhaari ummadda khayriyadeeduba inay ku jirto qofku inuu kitaabka barto, dadkana uu baro. Sidaa daraaddeed da'yartan halka fadhida ee kala badhna qur-aanka ay dhammeeyeen oo maanta lala faraxsan yahay, kala badh kalena ay rabaan inay dhammeeyaan, iyo macallimiinta waxbaraysaba waa kuwii Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummadda waxaa ugu khayr badan idinka. Idin markaa waxaa mudan in la maamuuso, kor loo qaado, waa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu ka warramay xadiidka Ibnu Maaja iyo Imaamu Axmed ba ay warinayaan, Ilaahay wuxuu leeyahay dad gaara: inna lilaahi ahliina min annaas. Rasuulku markuu saxaabada sidaa ku yidhi, saxaabadu nebiga su-aal bay weydiiyeen: waayo dadka mudan, dadka mutaysta, dadka u qalma inay noqdaan dadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala waayo? Nebigu wuxuu ugu jawaabay sal allahu alayh wasalam: hum ahlu lqur'aani ahlullaahi wa khaasatuh. Waa dadka qur-aanka barta, waa dadka qur-aanka baranaya, waa dadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala, waana dadka khullada ah ee khaasada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahaya. Idan markaa walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu kitaabkan kor u qaadno, meesha uu yaallana aynu kor uga yeelno. Daayartan galabta hortayda fafadhida ee bishaaraysanaysa ee kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala dhammeeyeyna, waxaan bishaaro uga dhigayaa wax laysku bishaaraya wax ugu wacan xadiidka rasuulka sal allahu aleyh wasalam, Imaamu Tirmidi iyo Abi Daawuud ay soo saareen, xadiiska saxiixa ah baa rasuulku wuxuu yidhi sal allahu aleyh wasalam: maalinta qiyaame, markay ummaddu banka qiyaame taagan yihiin, markay ummaddu wareersan yihiin, markay xaaladdu adag tahay, baa qur-aankii imaan doonaa, wuu doodi doonaa. Wuxuu u doodi doonaa dadkii soo bartay, dadkii soo akhrin jiray, dadkii ku camal falay. Baqraa doodi doonta, Cimraan baa markhaati furi doonta. Kadibna waxaa la aqbali doonaa shafeecadooda, waxaa la goyn doonaa jannada. Kadibna waxaa lagu odhan doonaa: saad adduunka qur-aanka u akhriyi jirteen, maantana u akhriya, darajaadkii jannadana fuula. Allahu akbar! Sawiro adigoo jannada darajaadkeeda hortaagan, kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku kaxaystay, uu kuu dooday. Laba darajo oo jannadiina waxay isu jiraan maa bayna asamaa'i walardi, baa nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaa daraaddeed inaad kitaabka akhridaan oo aan laga tegin oo aan laga haajirin, oo qiradiisa iyo eegmadiisa iyo ka warhayntiisa intuba waa cibaado. Amaa waalidka carruurtan tabantaabinaya ee aabbiyo hooyaba leh, hawsha ugu badanina hooyo ay ku dhacday ee dabada ka wada, kuwaana waxaan leenahay, nebigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: qofku markuu dhinto camalkiisu wuu go'aa saddex mooyaane. Saddexda camalkooda waanu goyn waxaa ka mid ah walad saalixa oo kuu soo duceeyey fadda lagaga tago. Walad saalixana waladku wuxuu noqdaa marka rabbigii lagu xidho oo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala la baro. Markaasaa nebigu yidhi sal allahu aleyh wasalam, xadiiska saxiixuljaamic, waalidkiioo beri hore dhintay baa derajo kor loo qaadaa. Waalidkiibaa hadloo yidhaahda: derajadani xaggee iga timi? Kadibna waxaa lagu dhahaa: waa ducadii iyo dembidhaaf weydiintii ilmihii wanaagsanaa ee adduunka aad kaga timi. Ilaahay awlaadda hana wanaajiyo.
Waxaynu markaa, walaalayaal, u baahannahay kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala inaynu kor yeello, inaynu dhammaanteen garbaha isu qabsanno. Da'yaray, kitaabka maanta aad dhammayseen inaad ka warhaysaan oo akhridaan. Eegmadiisu waa cibaado oo kala bixintiisu waa cibaado, oo xaraf haddaad ka akhrido 10 darajaad leedahay. Dadka Rabbi subxaanahu wa tacaalana waxaa lagaga mid noqdaa kitaabka Ilaahay. Waalid iyo qof yar iyo mid weynba kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu aad iyo aad uga warhayno, daryeelno. Aquulu maa samictum astaqfir
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. Marka ugu horeysa, Allah subxaanahu wa tacaala baynu mahad celinaynaa nicamtiisa faraha badan uu inoo galay. Nicamtaa faraha badan lainoo galay kadib, dhammaan marti sharafta ay culimmadu ugu horeeyaan, waalidiinta, asaatidada iyo dhammaan ardayda xafladda ka soo qayb galay, dhammaantood waxaan leeyahay jazaakum allaahu khayran jazaa, sida quruxda badan aad u soo camirteen xafladatan. Allah subxaanahu wa tacaala saynu meeshan ugu kulannay jannooyinkiisa haynoo ku kulmiya baan leeyahay. Intaa kadib, wakhtigu way iska galaboo ma badna. Qof kastaana waxaan jeclahay kelmadaha inuu soo gaagaabiyo, habeen baana ka dambeeya. Markiska Xasanulbasri kolley xaflado fara badan oo tan ka horreeyey baynu isku aragno oo iskugu nimi, ina kuma cusba. Warbixintiisa marka ku dheeraan maayo. Markisku waa 10 jirsaday, 10 sanaa u dhammaaday intii uu shaqaynayey. 2012-kii baa la furay. Markiska qaybaha waxbarashada oo dhammaystiran baa lagu bartaa oo lagu daraaseeyaa. Xilliyada wax la barto oo dhan baa la bartaa. Xafladeenna galabta waxay iskugu jirtaa dhowr qaybood. Ardaydan ardayda ka duwan aad aragtaan xagga hore soo fadhida oo 24 arday ah oo wiilal iyo gabdho iskugu jira oo qur-aanka dhammeeyey baa xafladda qaybteedii koowaad ka ahaa. Sanad kastana haddaynu qabannaa, haddaayoo kaleaynu qabannaa. Sanadkii hore waxaan filayaa bisha afraad 15-keedii baynu qabsannay. Qaybta labaad ee markiska xafladiisu daareed waxay ahayd musaabaqa loo qabtay markiska, qaybta qur-aanka iyo qaybta macadka iyo qaybta iskuulka. Dhammaan musaabaqadii iyo tartan cilmiyeedkii la qabtay, natiijadii ka soo baxday iyo ardaydii aqoontii iyo dadaalkii ku hormaray in abaalgud la siiyo iyagana ayuu daaran yahay. Qaybta ugu dambaysa ee saddexaad ee markiisku daaran yahay waxaa weeye teeramkii imtixaanka ee la galay oo qaybta macadka iyo qaybta iskuulkuba ay galeen, ardaydii kaalmaha hore galay inaynu insha Allahu tacaala jawaa'is iyagana aynu guddoonsiino, iyo dhammaan ardayda tan qurxaha badan inaynu dardargelinno oo insha Allahu tacaala dadka dhiirigeliyo insha Allah. Laba talo baan siinayaa marka, talo guud iyo talo gaar ahaan ardayda aan siinayo. Ardaydan qur-aanka dhammeeyey waxaan leeyahay, marka koowaad horta qur-aanka Allah idinku anfaco, idinka iyo waalidiintii tacabka idin soo geliyeyba. Marka xigtaa, qur-aankii waad dhammayseen, laakiin xifdigiisii waa idiin dhiman yahay. Marka waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan marti sharaftu oo markiisku muddo dhowr sanaa wuxuu qabanayey arday qur-aanka dhammeeyey, arday qur-aanka xifdiyo talo muxuu qaban waayey? Inta badan waxaynu ognahay saxwada la joogo iyo xaaladda la joogo, ardaygu markuu qur-aanka dhammeeyo waxaa loo yaqaanaa in laga ilbaxo oo naqtiin in lagu noqdo way adag tahay. Inuu qofkii macaahid galo oo xoogaa yaroo macadka muqarar u ah uu ku wareegaalaysto iyo inuu waxyaalo kaloo muhiim badan aan ahayn qofkii ku mashquulo baa laga yaabaa. Laakiin qofkii waxaa la rabaa isagoo macaahid iyo wixii kale sii gelayaba inuu qur-aanka xifdigiisii uu xoogga sii saaro. Marka ardaydaa waxaan leeyahay, qur-aanka xifdigiisii waa idiin dhiman yahay insha Allaahu. Qur-aanka xifdigiisii iyo hawshiisii waa idin sugaysaa. Marka insha Allahu tacaala hawshaana waa inaad qorshaha ku darsataan. Dhammaan ardayda waxaan leeyahay, dadaalkaa idinka muuqda iyo si aa u dadaalaysaan horaha loo sii socda insha Allahu, hala dadaalo.
Dadaalka ha lasii laban laabo. Waalidiinta, runtii waalidiintu way dadaalaan oo ardayda halka kan bacdallaahi haddana iyaga kusoo dadaalin halkan ay marayaan ardaydu ma soo gaadheen. Waxaan leeyahay dadaalka aad wadaan waalidiiney ha la sii wado, ha la sii laban laabo. Gaar ahaan hooyooyinku aad bay u dadaalaan. Xafladda waad aragtaa oo mar kastana waynu sheegnaa, marka xafladda la iclaamiyo oo loo yeedho, cidda soo camirtay soo buuxisaa waa hooyooyinka. Ragga qudhoodii ciyaar kuma maqna, laakiin waxaa la rabaa in ragga iyo dumarkuba ardayda lagu dadaalo, wax la soo saaro, wakhti la geliyo oo dhaqaale iyo maskax iyo muruq la geliyo. Awlaad baa ugu qiimo badan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala la baray. Xilli adag baa hadda la marayaa oo fitana oo dhallinyaradii xaalad adag bay ku jirtaa. In la dadaalo insha Allahu tacaala oo midhaha dhallinyarada lagu dadaalo ayaa nafta nafiinaba insha Allahu tacaala u dardaarmayaa. Waan ku soo noqon doonaa, inahaasaan odhanayaa. Wajazaakum Allahu khayran jaza.
أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا، سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهج، وفي آياته عبر وأحكام بها ننجو، يحذرنا إلى الشر ويدعونا إلى الخير، وبالطاعات يأمرنا وبالإحسان والبر، إلى القرآن نحتكم وبالإسلام نعتصم، كتاب الله وحدنا فلا عبر ولا عجب.
Baan u mahadcelinaynaa isugu keenkeenay goobtan oo lagu maamuusayo ama lagu soo dhowaynayo wixii ugu khayr badnaa oo ah kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka labaad anaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulaha markiiska Xasanulbasri iyo macallimiintiisaba oo ardaydan wujuuhdan quruxda faraha badan leh ee maanta kitaabkii Ilaahay dhammeeyey ee halkan lagu maamuusayo wakhtiga ku soo bixiyey iyo juhdiga. Waxaan iyagana u mahad celinayaa waalidiinta iyo hooyooyinka iyaguna dhinacooda ka soo shaqeeyey oo wakhti ku bixiyey inay ardaydanu maanta qur-aanka dhammeeyaan, halkana lagu maamuuso. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa xafladdan qiimaha badan intii soo ayiday iyo intii soo agaasintayba waan u mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, dee hadalku Soomaalidu waxay tahay hoosba hadal leh. Maanta waxaan u muuqataa ardayda quruxda badan in marka hore loo duceeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku anfaco kitaabka ay barteen iyagiyo waalidkoodba. Waxaynu u baahannahay waxa weeyaan ardaygu markuu qur-aanka dhammeeyo, walaalayaal, in lagu dadaalo. Oo haddeer kelmaddu ka dhawaajiyey maamuluhu oo uu yidhi arday qur-aanka xifdiday maxaa loogu qaban waayey xaflad oo markiis kugu qaban waayey? Macnaa waxaad mooddaa ardaygu markuu qur-aanka dhammeeyo in waalidkii uu faraha ka qaadayo oo hadduu doono madrasadii uu ka tegayo, waalidkiina aan wakhti badan ku luminayn. Waxaan leenahay qur-aanka in la dhammeeyo way fududahay, laakiin in la xifdiyo baa adag. Ardaygu markaa inuu hadduu qur-aanka xifdiyo waxaa laga yaabaa inuu isaguna isku anfaco, cid kalena ku anfaco. Laakiin hadduu mar barto oo intuu soo bilaabo xaggaa uga gudbo, wax weynuu keenayaa ma jirto. Qodobka aad iyo aad baan u boorinayaa waalidka, waan ku boorinayaa arrintaas. Intaa hadda waxa weeyaan qur-aanka dhammaysay ee maantaynu hor fadhidaa inaynu mar dambena iyagoo xifdiyey oo uu markisku u qabtay aynu ka soo qayb gallo insha Allahu tacaala. Arrintaas waalidiinta baa shaqada koowaad laga rabaa. Ta labaadna waxa weeyaan waxaan ku boorinayaa markiska, waxaan waalidiinta ku boorinayaa, kollayda anigu macallin baan ahadoo waxaan iska jecel lahay waalidku inay la shaqeeyaan macallimiinta. Waxaan waalidka ku boorinayaa Inay maamulka iyo macallimiinta iyo markiska la shaqeeyaan oo ka warhayaan oo ardayga aan la soo dirin qura eh ay xidhiidh la yeeshaan. Waxaan aad iyo aad waxa weeyaan ugu mahad celinayaa ardaydan Qur-aanka dhammaysay. Kollay arday macadka Faaruuq dhigato oo Qur-aanka dhammaysay halka iga muuqdaane, iyagana waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay maasha Allah, Ilaahay idinku anfaco.
Islaamkiyo ardaydii dalkaan ahay, ubixii dalkaan ahay, maalkii dalkaan ahay, kuwii loo dadaalo loo daryeeyo baan ahay. Yeela yeela yeela, mugdigii iyo jahligii meel fog baan ku tuurnay. Madrasada Basri iyo maamulkooda iyo macallimiintooda mahad baanu haynaa, maasha Allah.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم أيها المسلمون. أما بعد، أما bacdu, waxaan leeyahay maanta waxaynu isugu nimin dhammaanteen markaska xafladdii lagu qabanayay Xasanulbasri, oo ah markaskeena ay awlaaddu wax inoogu barato. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay inoo xifdiyo awlaadda. Ilaahay kuwii kitaabka Ilaahay xambaaray ha ka dhigo. Waan u ducaynayaa, maasha Allah ayaan leeyahay. Intaa ayaan ku soo gaabinayaa, wax intaa ka badan anigu ma sii hadli karo. Ilaahay awlaadda ha inoo xifdiyo, kitaabka Ilaahayna Ilaahay kor ha ka yeelo. Bismillaah.
الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي baa mahad leh isugu keenkeenay xafladdan sharafta badan ee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala lagu koryeelayo, ugu horeeya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnihii nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam. Way ka duwan tahay xafladaha layskugu yimaado xafladdan oo kale. Waan u mahad celinaynaa macallimiintii iyo maamulkii markaska Xasanulbasri ee culumta shareecada Islaamka ee gobolkeenna Sool. Runtii howlo badan aanu lahayn baanu soo dhignay, annagoo ajiibaynaa markaska casuumadiisa sharafta badan ee kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu koryeelayo. Laba qodob baan ku soo ururinaya, hadalku waa yaryahay. Qodob waxaan leeyahay ardaydan sharafta leh ee kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdisay. Qodobna waxaan leeyahay waalidiinta iyo mujtamaca meesha iskugu yimi. Tan ardayda waxaan leeyahay, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala baad barateen, inaad xifdisaan oo ku camal fashaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaataan oo aad ku dartaan funuuntii shareecadana aad ku dartaan macadka, maadaama shareecadiina lagu baranayo. Dadaal badanna aad samaysaan. Macallimiinta Qur-aanka markay ay ardayda u dhammeeyaan, berigii hore waxaanu soo gaarnay inay kabiir noqdaan oo ardayda macallimiinta ay kala dhegaystaan oo macadka madrasadda ay u yimaadaan subac iyo dareeris, oo macallinka uu ku nasto oo macallinka uu garab istaago. Inaad soo celisaan insha Allah oo aad ka timaadaan oo madrasadii Qur-aanka aad ka xifdistaan ood macallinkiinnii aad garab u noqotaan ood nasisaan. Tan waalidka waxaan leeyahay, waalidow, kaalinta aad leedihiin ardayda carruurta yaryar ee Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey inaad ku dadaashaan oo ilaalisaan diintooda iyo tarbiyadooda ilaalisaan. Waxbaristu waxaa ka sii muhiimsan tarbiyadda. Tarbiyaddana waxay ka bilaabataa guriga. Inaad ku dadaashaan Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu idin siiyey. In badanoo ka mid ah mujtamaca awlaad ma laha, waxay tarbiyadeeyaan iyo waxay waxbaraan toonna ma haystaan.
Nimco Ilaahay subxaana wa tacaala idinkugu deeqay weeye idinka. Marka saa daraaddeed inaa Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisa xasuusataan. Qodob kalena idinkula kaftame, dee waalidku inuu isaga qudhiisa madrasadii xaadiro oo waxbarashadii ku dadaalo oo kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala wakhti siiyo baanu leenahay waalidiintana, rag iyo dumarba. Maxaa yeelay baryahan waxaad mooddaa waalidiintu inay dhasha ku dadaalayaan, laakiin in badanoo ka mid ah aysan goobihii waxbarashada ayagoo u bannaan yihiin aysan tegaynin. Marka waalidkana insha Allah waxaan kula dardaarmayaa inay iyaguna kitaabka Ilaahay bartaan oo sunnaha Ilaahay subxaana wa tacaala, sunnaha nabiga ay bartaan oo ay ku dadaalaan. Macadkana waxaan leenahay maasha Allah, Allah barakeeyo. Haddii ardaydii qur-aanka ay baratay oo macadkiina xaggan uu shareecadii ka tawsiicinayo, sida maamulaha inoo sheegayey, tartan ka furay shareecadii oo iskuulkii tartan ka furay oo wixiiba halkan jaa-isooyinkooda aanu arkayno, maasha Allah, Allah barakeeyo. Dadaalka ay muujiyeen macallimiinta iyo maamulkana waa ugu hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta kor ha yeelo, inta jecelna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ciseeyo, inta necebna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
الحمد لله رب العالمين، حمدا لربي دائما أبدا، ثم الصلاة والسلام على خير الأنام رسول الله أحمد مع صحب به سعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فمرحبا أيها الضيوف الكرام، وأهلا وسهلا بكم بمركز حسن البصري، مركز التربية والتعليم. فما أجمل اللقاء مع أهل الود والصفا، وما أعظم الأنثى بالإيمان، وما أعظم الأنثى بالإيمان. فما أجمل اللقاء مع أهل الود والصفا، وما أعظم الأنثى بالإيمان. فشكرا لكم جميعا. وأود أن أتوجه بأسمى آيات التقدير والعرفان إلى آبائنا وأمهاتنا جميعا، داعيا لهم بالبركة في أنفسهم، وأن يجعل الله جهدهم في ميزان حسناتهم، وأن يجعل الله جهدهم في ميزان حسناتهم، وأن يكتب لهم الفردوس الأعلى والارتقاء يوم القيامة بالقرآن العظيم. كما أتوجه بالشكر لأساتذتنا المحترمين الذين أتاحوا لنا هذا الحفل الكريم وقدموا لنا كل العون، فجزاهم الله خيرا، فجزاهم الله خيرا ويوفقهم لكل ما يرضيه عنهم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bismillaah. Ay hoobe hoobaale hoobaalayey haddaba bisin waxaan laga bilaabay nin baraka male oo birweeyaan oo islaamku badbaadiyaa. Bisinka ku bilaaba shaydaan habaydadee. Mahad Ilaah baale magiiciisu yahay macbuud, isagaan cidna lala simayn, meelna lala dhigayn. Ilaahow daayin adigaan wax kaa dadnayn, Ilaahow daayin adigaan wax kaa dadnayn. Sidaanu doonayno iyo khayrka nagu dabaal, sidaanu doonayno iyo khayrka nagu dabaal. Hadalka macnihiisa maamuuska iyo milgada, hadalka macnihiisa maamuuska iyo milgada. Xikmad la miisaamay meeqaanka iyo murtida. Markiska Xasan Albasri baan ku micnaynayaa, oo waa markis lagu hirtaa oo la haybiyaa, oo waa markis lagu hirtaa oo la haybiyaa, oo waa dayax soo bixiyo dama la hadhsadaa. Qur-aankiiyo qowlka ee buu ku qeexan yahay, qur-aankiiyo qowlka ee buu ku qeexan yahay. Duruus wada diiniyuu kula yahay diyaar, duruus wada diiniyuu kula yahay diyaar. Weliba iyo maadigii aan wax naga maqnayn, weliba iyo maadigii aan wax naga maqnayn, weliba iyo maadigii aan wax naga maqnayn. Macallimiin daacaduu kula yahay diyaar, macallimiin daacaduu kula yahay diyaar, oo nidaam iyo kala dambayn buu leeyahay diyaar, oo nidaam iyo kala dambayn buu leeyahay diyaar.
Maamule aan daalin oo aan marnaba dibdhicin, Ilaah darajeeyayoo daacada fadhiya, Ilaah darajeeyayoo daacada fadhiya, Ilaah darajeeyayoo daacada fadhiya. Macallimiin heegan oo aan habsaan lahayn, macallimiin heegan oo aan habsaan lahayn, marnaba kala gaamin baa geyrka kuugu jira. Ninkii ubadkiisa aflaaxaad la doonayow, ninkii diin iyo ninkii darajo sare rabow, Markiska Xasan Albasri meeshiisa hore u gaadh, Markiska Xasan Albasri meeshiisa hore u gaadh, Markiska Xasan Albasri meeshiisa hore u gaadh. Oo maamulaheenna mahad baanu celinayaa, laguma ciilo, Ilaah cadowga kaa xijaab oo caafimaad iyo Ilaahay cisaba ku sii. Markiska Xasan Albasri oo diinta loogu bartaa, Ilaah baa noogu deeqe ducada u huraa.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلاة وسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. إلهي baa mahad leh. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay meeshan caafimaadka iyo barwaaqada inagu keenay. Waxaynu soo gudannay farad ka mida faraa'iddiisa oo salaadii casara. Waxaynu u soo fadhiisannay takriimka iyo sharfidda iyo karaamaynta kitaabka Ilaahay iyo ardada yaryar oo dhammaystay inaynu ka farxinno ayaynu u soo fadhiisannay. Qof walboo xafladdan fadhiya marka koowaad horta ha niyeysto ajar iyo xasanaad inuu ka helayo, waayo in kitaabka Ilaahay la sharfo, la karaameeyo, min alcibaadaat bay ka mid tahay, iyo cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaado ayay ka mid tahay. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo waalidiinta iyo maamulka markaska Xasanul Albasri ayaan u mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo guushaas iyo khayrkaas iyo midhahaas aad noo soo saarteen, Allah idinku xifdiyo. Galabta waa galab qurxoon, waa galab farxadeed, waa galab nashaad, waayo 24 arday oo Qur'aan inoo dhammeeyey waa wax run ahaantii lagu farxo. Xafladda markii qofkii koowaad oo ugu soo horgalay baan ahaa, waxay soo geliyey oo dadka igu soo horraysiiyey waxay ahayd farxad aan dareemayey iyo shawq iyo xiise aan u qabay ayay ahayd, taas oo iga keentay inaan maqlay arday baa Qur'aan dhammaysay. Waayo macallimku waa waalid, macallimku waa murabbi, macallimku waa tarbiyeeye, macallimku waa markuu arday soo baxo waa qofka ku farxa weeyaan. Aad iyo aad ayaan ardayda Qur'aanka dhammaystay idinku mahad celinayaa dadaalkaas iyo subaxda badan oo aad Qur'aanka u akhrinayseen oo aad ku soo dadaasheen, wiilashiinna iyo gabdhihiinna aadka iyo aadka u quruxda badan waan idiin mahad celinayaa. Waxaan kale u mahad celinayaa hooyooyinkii ku soo dadaalay, ku soo tabcay, u soo dhididay oo maanta iyaguna xafladda inagala soo qayb galay oo badankoodu u badan yihiin inay xafladda inala joogaan. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa aabbayaashii fiiga iyo talada iyaguna sidaasoo kale iyagana ula garab taagnaa. Intaa markaan ka gudbo, ardadaan la dardaarmaya. Ardadan waxaan leeyahay kitaabka Ilaahay baad dhammayseen, cid idinka qiimo badan oo idinka sharaf badani maanta xafladdaa ma dhex fadhido, hadday wadaaddadaa tahay iyo hadday magaciisii tahay, waayo kitaabka Ilaahay baad dhammayseen. Qof kitaabka Ilaahay dhammeeyey qof ka qiimo badani ma jirto. Waxaan idinkula talinayaa sidii markii horeba laydinku teliyey inaad samaysaan, inaad sii xifdidaan oo Qur-aanka aad xifdidaan baan idinkula talinayaa. Waxaan kaloo idinkula talinayaa in aad wax un oo ka mida Qur'aanka aad tafsiirkiisa ka barataan, si aad u ogaataan macaanka iyo midhaha iyo dhuuxa ku jira kitaabka Ilaahay. Haddaydan aydan baran tafsiirka, waxaad la mid tahay nin malab sita oo malabkii ka gaajaysan. Malabku waa Qur-aanka, qofka sitaana waa adiga, ka ka gaajaysanna waa adiga. Tafsiirka Ilaahay barta. Hooyooyinka waxaan kula talinayaa calal aqal habeenkii in laba aayadood, saddex aayadood guriga loogu mudaaraseeyo, loogu akhriyo baan ugu talinayaa, waayo ilmihii wuxuu helayaa inuu Qur-aankiina u xiiso, diintiina fahmo, kitaabkii Ilaahayna inoo fahmo. Waxaa inagu badan maanta arday fara badan oo Qur-aankii inoo dhammaysay inay suuqa galeen. Waxa keenay oo koowaad waxaa weeyaan wuxuusan garanayn kitaabkan micnihiisii buusan garanayn. Laakiin waxaannu aragnay oo tajirumaynay ilmuhu markuu barto tafsiirka in uu ka fiican yahay ilmaha kale. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaa la yidhi hooyooyinka Qur-aanka ma bartaan mise ma barto? Way bartaan, annagaa ka markhaatiya, oo weliba dadka ugu qiimaha badan oo xafladda Meelaha goobaha waxbarashada yimaado oo kitaabka Ilaahay ka bartay bay ka mid yihiin. Madrasaan gacanta ku hayaa, aroortii 5ta subaxnimo albaabka markaan furayo hooyaa taagan oo iswaafajinaysa inay canjeeladiina dunto dumto oo carruurtii u dunto, odaygiina toosiso, kitaabka Ilaahayna barato. Aan idinla kaftame, gabar baa waxaa la yidhi odayaashan horta ku dadaala inaad qur-aanka bartaan. Odayaasha hadda waxay naga noqdeen odayaal aan qur-aanka aqoon. Gabar baa waxaa la yidhi odaygeedii baa qur-aankii ku adkaaday. Odaygana waa jeclayd oo dee waa xaas, odayga waxay la rabtaa inay iyadoo kale noqoto, xoogaa waa ka cilmi sarraysa. Kabacdii way u fakertay oo waxay tihi, talow odaygan aroortiina kala haya, habeenkiina isagoo tabcaana soo dhacaya, kitaabka Ilaahayna aan gacanta ku hayn, talow see u gashaa? Waxay tidhi, xaaji, anigu waa iska duqoobaya, gabadhaas waxaa naqday hadda iska duqoobaya, waxaan kuu bannaynayaa inaad xaaskala guursatay, laakiin shardi baan kugu xidhayaa. Oo shardigaasu muxuu yahay? Waa soo booday. Shardigaasu hee muxuu yahay? Waxay tidhi, kitaabka Ilaahay haddaad dhammaysid, horay u soco, mid labaad oo sariirta ila wadaagta keen. Halkiibuu ka durduriyey, waa nin wax loo tilmaamaye, waa bilaabay, waa dhammeeyey. Markuu dhammeeyey 3 ayaamood bay soontay. 3 ayaamood bay hee soontay. Oo maxay 3 ayaam u soontay? Dee maxay u sheegtay? Hadal aan run ahayn. Waxay tidhi, xaaji, anigu inaa kitaabka Ilaahay dhammaysid baa rabtay, hadalkaan sheegana Ilaahay iga abaalmariyo, 3 ayaamoodna waa soomay, kitaabkeena xifdiday, nolosheenna inoo wanaaji, reerkeena saa inoogu socdo. Wabilaahi towfiiq, aad baa wamaahadsan.
Ahaw xidig iyo daruur, ahaw dayax iyo cadeed, ahaw dahab iyo xariir, lahaw diin iyo akhlaaq, lahaw darajo iyo xishood andoro lahaw walaal, ducada Rabbigaaga badi, dareen sababaa ku dadan abuurka dadka dhammaan, dariiqii Nebi garaaca daayan diinta waa sharafta kugu dadan adiga, jidhkaaga dabool walaal xijaabka Ilaah dartii, tinta xidhita baa ku deer, tallaabada indhaha baalasha ku dada, tallaabada daada ee deerkiiyo gurigiina joog. Waxaa tahay dahab walaal dunida ugu qaalisane, dulmari nafsadaada oo digtooni weel ka dhigo, dugaagada kornow naftaa ilaalada ugu dadaa. Markaa tahay ruux dayacan, xishood iyo sharaf ka dilan, dariiqyada taagan oo ragnu darta mashaan, walaalka waa daciif u didan, khayrkii ka didan, u daban cadowga u daban, aabbihii ku dhalaa ildaalan, xaajada odayadu dabraa, duqaydu halkay degaan malaado yaaryaar, dood iyo sheekadu ka xidhan, madool weeyaan baadilan, hooyadii ku dhashaa damqada, daciiftooda lano caloolxuma lagu dabray, daris noqotaa walaal.
Allahi wabarakaatuh. Dhammaan maamulka, macallimiinta markaska Alxasan Albasri waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa 3dan daqiiqo inaan saddex kelmadood oo kala duwan aan dhaho. Kelmadda koowaad waxaa weeyaan, dhallinyaroy, waa in la dadaalaa oo la sabraa oo la dulqaataa. Waxaan rabnaa inaan ka sheekayno saxaabi ka mid a saxaabadii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nin dhallinyaro ayuu ahaa, Cabdilaahi ibnu Cabbaas baa la odhan jiray, nebigana in adeerkii buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Cabdilaahi nebigu sala allahu calayhi wasalam waa u duceeyey oo wuxuu ku yidhi: Ilaahay ow tafsiirka iyo diintana fahansii, tafsiirkana Allahayow bar. Waxa weeyaan Cabdilaahi ibnu Cabbaas, bal qisada nin yar ila dhegaysta, cilmigan faraha badan ee lagu magacaabay inuu ahaa cilmigiisu sida bad oo kale, waxa weeyaan wuxuu ku gaadhay dadaal iyo sabir iyo dulqaad. Duhurkii buu Cabdilaahi ibnu Cabbaas waxa weeyaan dhalondhooli jiray. Markaasuu saxaabada qayb ka mida guryahooda intuu hor fadhiisto ayuu saxaabada xadiiska ka soo qaadan jiray. Maalintii dambe baa wiil yar baa wuxuu ku yidhi: Cabdilaahi ibnu Cabbaas oo Abubakar iyo nebigoo nool shiikh noqon mayside, maxaad iska wareerinaysaa? Cabdilaahi ibnu Cabbaas hadalkii dheg uma dhigin, waa dadaalay, waa dulqaatay ilaa uu noqday dadkii ugu aqoonta badnaa. Walbaxru awfaahum fataawa Cumaru wa najlu wa zawjatu haadil abar, waatuu Suyuudigu lahaa. Qodobka labaad, saaxiibka jaamica wuxuu ka dhawaajiyey xagga odayaashee, bal anna aan taabto qiso yaroo ku saabsan xagga dumarka. Horta hooyadu sideeda bannaanba iyadaa waxa weeyaan guriga iyo ilmaha u muhiimsan waxbarashadiisa. Alummu madarasatun in actataha actata shacban dayiba alacraaqi. Hooyadu waa madaraso, haddii la diyaariyo shacab aad u qaali ah.
Ayay hooyadu soo saartaa. Marka waxaa la yidhi maamaa wiil dhashay, wiilkii oror kastoo malcaamaday u diri jirtay, isna nin casharadu ay ku adag yihiin buu ahaa. Subaxii dambe buu malcaamadii ma aadine dhinac buu ka dhaafay. Markuu dhinacii ka dhaafay buu duhurkii iyo casarkii wakhti u dhaxeeye buu yimi. Markaasay, war xaggaad ka timi? Hooye, waxaan ka imi malcaamadii. Oo maxaa ka qabanaysay? Hooye, intaan cammo ka qaadnay baanu yatasaa'aluun ku joojinay. Islaantii baa soo orodayoo macallinka inkaar Allaha ku riday, waxaa Ilaahay wax ma siiyo, wax ma dhalee, ilmihii bal siduu iga baabi'iye fiiri. Islaantii ordaysaa macallinkii u timi, waryaahe, maxaad ilmahayga intaad cammo uga qaaday yatasaa'aluun ugu joojisay? Macallinkii wuu yaabay, wuxuu ku yidhi, bal wiilkaaga su'aal baan weydiinayaaye, su'aasha hadduu ka jawaabana annagaa khaldan, hadduu saxana idinkaa khaldan. Waxay weydiisay oo ku tidhi, nebigii ugu dembeeyey, macallinkii wuxuu weydiiyey, nebigii ugu dembeeyey Ilaahay soo diray yuu ahaa? Markaasaa wiilkii yara wuxuu yidhi, Fircoon buu ahaa. Islaantiina waxay tidhi, sala Allahu calayhi wasalam, alla wiilkaygu xariifsana. Marka waxa weeyaan dee waa lidin khiyaamaynaya haddaad maanta wax baran weydaan oo waxa weeyaan biri ka maalin markaa ubad Ilaahay idin siiyo, ubadkii waa idin khiyaamaynaya. Qodobka saddexaad waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo hal arday oo soo dhiirada oo su'aal, weliba laba su'aalo oo isa saaran oo aad u jilicsan aan weydiiyo oo aan jaa'iso u ballanqaado, jaa'isadaana maamulaha ugu soo dhiibo baan rabaa. Halkan soo istaago, laba su'aalood baan weydiinayaa. Labadaas su'aal waxay noqon karaan garan maayo. Kaalay, gabadha ayar baa gacan taagtay, kaalade. Gabadha u sacabiya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaska aad dhigatid magicii?
Xasan Albasri.
Maamulihiisana magicii?
Maxamuud Kayse.
Maasha Allah, way sheegtay. Mar laba u sacabiya. Insha Allah abaalmarinta iyo sooryadana maamulaha lagu soo dhiibayaa. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka.
Waxaan salaamayaa marti sharafta, culimada iyo ardayda. Marka labaad, anigu halka waxaa kusoo diyaaray su'aalo iyo jawaabo. Su'aalaha ta koowaad waxa weeye, sheeg xubin jidhkaaga aadan taaban karin. Xubin jidhkaaga aadan taaban karin.
Qofkii garanayo halkuu soo istaago, ardayda iyo macallimiintu kuma jiraan. Xubin jidhkaaga ka mid oo aadan taaban karin. Na badan baa jire. Marti sharafta su'aashaas hadday soo dhaafto, macallimiinta iyo ardayda u gudbasaa. Marka su'aashaas qofta haya fadlan ku soo dhawaado. Marti sharafta, marti sharafta horta. Wuxuuna yidhi Maxamuud, xubin jidhkaaga ka mida oo aadan taaban karin, jidhkaagana ku taalla dee. Waayahay, weli marti sharaftay dul taagan tahay su'aashaas. Waayahay, waan ka gudbayaa, waxaan u gudbayaa ardayda. Cabdilaahi Cumar Yuusuf, ninkaas sacab baa lagu soo dhaweeyey.
Su'aasha macnaheedu waxaa weeye xundhurta.
Su'aashaasi Cabdilaahi Yare.
Ma sheegaa su'aasha?
May, may, may.
Su'aashaas waa khalad.
Weli ardayda. Waayahay, Maa'ida kaale.
Waa khalad.
Su-aashaas waa khalad. Ardayda way ka gudubtayoo jaanis ugu dambeeyey baan siinaya ardayda. Muscab yare, Muscab. Su-aashu waxa weeye, haddaan kusoo celiyo su-aasha, fahmu jawaab, fahmu su'aali nisfu jawaab. Su-aashu waxa weeye xubin jirkaaga ka mida oo aan suurtagal ahayn inaad taabatid.
Xidid, xidid, maskaxda, maskaxda. Waa khalad.
Su-aashaasi ardayda way ka gudubtay. Waayahay, Cabdiqafaar, waa chance, last time, chance ugu dambeeyey.
Xidid, xidid. Waa khalad.
Waa qalad. Su-aasha macallimiintaan u gudbinayaa, macallimiintaan u gudbinayaa.
Hayir.
Ibraahim Kaale.
Sax. Waa sax.
Waa isha dhexdeeda. Ibraahim Kaale, isha dhexdeeda suurtagal maaha. Si qalada xitaa haddaad u taabatid, adiga naftaadaas canaananaya. Waan israacinaya su'aalaha, su'aalaha israaciyo. Waay.
Sheeg waxay dadku jecel yihiin markay arkaana ka cararaan.
Hala aamuso su'aalaha si aynu uga faa'iidaysano, isu maqallo. Hala aamuso fadlan, hala aamuso fadlan. Su'aasha labaad.
Sheeg dadku waxay jecel yihiin markay arkaana ka cararaan.
Su'aasha labaad, marti sharafta, wuxuu yidhi Maxamuud Yare, waxaa sheegtaa waxay dadku jecel yihiin marka ay arkaana ka cararaan. Waxay dadku jecel yihiin markay arkaanna ka cararaan.
Xagga soo eeg, xagga.
Waaya, Sheekh Xuseen.
Bismillaah. Waa roobka, roobka.
Waa sax.
Su-aashaas waa Sheekh Xuseen, soo kac. Alloo sacabiyo Sheekh Xuseen. Cabdirasaaq, iisoo qabo. Cabdirasaaq, inta sadiiqa buu. Maa sha Allah. Waayahay, waayahay.
Sheeg shay shay sheeg shay kasta shay sheeg shay kasta u baahan yahay, u baahan yihiin.
Su-aasha saddexaad, waxaad sheegtaa shay ay shay kasta ama wax kasta u baahan yihiin. Haye, xagga saxaafadday baa hashi marasa hadeer. Cabdikariin Olol.
Waa sax.
Su-aashaasi wuu saxay. Soo dhowow.
Su-aashii ugu dambeysay, sheeg meesha ay iskaga egyihiin qofka bini'aadamka iyo geedka.
Su-aashii ugu dambaysay wuxuu yidhi, waxaa sheegtaa meesha ay isaga eegyihiin qofka bini'aadanka iyo geedku. Qofka bini'aadanka iyo geedku.
Marti sharafta awalan. Ninkaasaa gacanta taagay.
In ay tarmaan. In ay tarmaan.
Inay tarmaan.
Waa khalad.
Su-aashaasi kumuuna guulaysan. Wuxuu yidhi inay tarmaan, kuma guulaysan.
Xarka waa sax.
Su-aashaasi waa sax. Soo dhowow. Su-aashu waxay ahayd, waxaa sheegtaa, su-aashu waxay ahayd, waxaa sheegtaa qofka bini'aadanka iyo geedku meesha isaga egyihiin. Su-aashaa jawaabteeduna waxaa weeye hadhka. Dhirtuna hadh bay leedahay, bini'aadankuna hadh bay leeyihiin. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamuud Cabdinaasir Axmed.
Waayahay, bismi llah raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa man bacaahu allahu raxmatan lilcaalamiin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horraynaan aamusno. Aamus, alla aamus, carruurey, aamus, aamus. Haddaynaan aamusin ismaqli mayno, idina wax faa'iidaysan maysaan, dadkii hadligana waa xiijinaysa. Marka ugu horrayn ha la aamuso. Hadda kadib qofkaan aamusin bannaanka loo saaraya. Isilaali qof walba booska yalaasho, aamus. Carruurtan la hadlaya. Inta haddaan ka soo gudbo, Ilaah subxaana wa tacaala baa mahad leh ugu horrayn. Marka labaad, marti sharafta iyo waalidka iyo ardayda dhammaan ka soo qaybgalayaashu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidaa wanaagsan ay uga soo qayb galeen ee u dhegaysteen ee ay ballantii u soo ajiibeen, way ku mahadsan yihiin. Haddaan ka soo gudbo xafladdeena, ajendaheeda waa la sheegay, waxay isugu jirtay laba qodob. Kow, arday qur-aanka dhammaysay oo ardayda idiin aad u jeedaan hortiina fadhida, wiilal iyo gabdho iyo wiilal isugu jira baa kowa. Qodobka labaad, arday tartan gashay oo iskuulkuna gaarkiisa usoo tartamay, maxadkuna gaar usoo tartamay, kuwoodii guulaystay in la abaalmariyo iyana meesha way ku jirtaa. Sidoo kale imtixaankii teeramka ardaydii kaalmaha ka galay iyaguna in la abaalmariyo la xuso way ku jirtaa meesha. Tartanku si guud wuxuu daaranaa saddexdaas qodob. Ardaydii marka dhiirigelin waxay ka helayaan marka la maamuuso, ama tartan ku guulaysteen ama qur-aan ha dhammeeyeen. Sidaa aynu maanta u maamuusnay ee aynu uga farxinay, waxaa la rabaa macallimiin iyo waalidiin haddaynu nahay inaynu halkaa ka sii wadno oo markasta dhiirigelinta iyo waxusheegga iyo la talinta aynaan kala daalin. Iyaguna sidoo kale ardayda waxaan kula talinaya, kula dardaarmaya inay dadaalaan oo hal maalin keliya wixii farxada aynu kusoo koobine ay halkaa ka sii wadaan oo maalinba maalin ta ka dambaysa ay meel sare, meeshii meel ka sarraysa u sii gudbaan ilaa iyo ay meel fiican gaadhayaan. Wakhtigaa kooban ma dheeraynayo, inahaasunbaa hadalkaygu daaranaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaa rasuulilah sal alla alay wasalam. Xafladda xoogaa way dheeraatay, maqribkiina waa dhow yahay. Insha Allahu tacaalaa dhammaan horta hala aamuso in yar, insha Allahu hala aamuso dhammaan, ha la isdhegaysto. Buuq baa xoogaa yaro jira. Si gaara horta waxaad ugu mahadnaqayaa, maasha Allahna aan leeyahay, Maxamuud Shide oo xaflad kastan iskugu nimaadno su'aala inoo soo diyaariya abaalmarin leh oo runtii geesi ah. Ilaahay ha xifdiya baan leeyahay. Guddidii hawshan qurux, xafladdan quruxda badan ee sidaa loo maamuusay, guddidii inoo soo diyaarisay oo ilaa isbuuca ka shaqaynaysay oo macallimiinta markiska ahaa oo kow ka ahaa xidhiidhyaha Maxamuud Cabdulaahi Mataan, iyagana waxaan leeyahay dhammaantood jazaakum Allahu khayran jazaa, dadaalkaa samayseen. Ha la iska samro xoogaa oo ha la fadhiyo. Dadka qaar ba xoogaa raba inay tagaan, in yar ha la iska fadhiyo, ardada ha la joogo. Intii ugu muhiimsanay way inoo dhiman tahay. Waxaa inoo dhiman jawaa'istii qaybihii oo dhan in la siiyo ardadan dharka casita oo qur-aanka dhammeeyey oo shahaadooyinka insha Allah aynu siino, guddoonsiino ardaydii tartanka gashay oo kuwii kaalmaha galay iyo iyagoo dhan. Kuwii kaalmaha galay waxay leeyihiin jaa'iso iyo shahaado, kuwii tartan ka qayb galay shahaado unbay yeelan doonaan. Waxayna ku xigi doonaa ardaydii tartamayaashii baa ku xigi doona iyo kuwii imtixaankii kaalmaha galay. Marka laba ogeysiis baan rabaa inaan idin siiyo insha Allah. Intaa hadhow marka dee jawaa'ista la qaybiyo waa lase kala tegi doonaa. Ogeysiiska koowaad wuxuu yahay, waxaynu gelbinaynaa iyaamaha kan oo marti inoo ah oo ina ku soo dhow oo ama sabtida bilaamaysa ama axadda bilaamaysa bishii barakada badnayd ee Ramadaan oo dhammaanteen aynu wada sugayno. Ilaahay waxaan weyddiisanaa bishaas innagoo caafimaad qabna inuuna gaadhsiiyo, ina kana dhigo kuwo ka faa'iidaysta.
Insha Allahu tacaala markisku bisha Ramadaantu markay inoo bilaabato wuxuu shaqayn doonaa gelinka hore, bacda salaada subax ilaa 10-ka buu shaqayn doonaa, marka laga reebo macadka. Macadku isagu wuxuu shaqayn doonaa duhurkii, marka salaada duhur laga baxo baa la geli doonaa macadka. Laakiin qaybaha kale, iskuulka iyo qur-aanka, waxay noqon doonaa gelinka hore keliya. Bishaa Ramadaanna si toosaa loo shaqayn doonaa ilaa laga gaari doono iyaamaha ciidka insha Allah. Kaasi waa ogeysiiska koowaad. Ogeysiiska labaad ee aan rabo inaad isiyo waxaa weeye, waalidiinow, ardayda halkan fadhida waxaa laydinka rabaa waalidku inuu isaguna ardayda guddoonsiiyo jawaa'is, rag iyo dumarba, inaa carruurtii markay qur-aanka dhammeeyaan ama musaabaqadii ay kaalmogalaan ama macadkii ay kaalmogalaan, jawaa'ista markiska aan ahayn oo iyaga u gaara oo iyaga lagu maamuusayo in loo diyaariyo ayaa la rabaa. Waayo ardaygii marka jawaa'is la siiyo, waxaa laga yaabaa meelo badan waxaad ku aragtaan xaflado yaryaroo macno badan aan lahayn oo waxbaba wax weyn aan ku fadhiyin oo qarash badan la qabanayo, hawl badan la qabanayo. Marka arday 30-kii jis ee qur-aanka dhammeeyey wax ka qiimo badan ma jiraan. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa jisca ma dhaafi kari waayo, naftu haysataa oo jiscama la yaaban oo macadka intay jiscama kaga carara, macaada jiscama kaga carara. Qof 30-kii jis ee qur-aanka dhammeeyey, insha Allahu jawaa'is ha loo diyaariyo gaar ah, ha lagu guddoonsiiyo xaflado gaar oo kuwan oo kale ah. Ardayda waalidiintu ha u qabteen baa leh insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbi doonaa jawaasista baan u gudbi doonaa insha Allahu. Dhammaan waxaan ardayda la sii dardaarmayaa, marka shahaadooyinka laydin siiyo, shahaadooyinka laydin siinayaa ma aha wax intaa la iska kiin siiyo gurigaa iska dhiganaysaan ma aha. Waa wax ka qayb qaadanaysa mustaqbalkiinna. Inaad qur-aanka dhammaysay bay hadhow caddayn kuu noqonaysaa. Marka in gal fiican loo samaysto, meel fiican la dhigto, la ilaashado, la xafido oo wax weyn loo arko, qarash badan iyo hawl badan baa gashae ayaa insha Allahu tacaala doonayaa. Dhammaan waxaan leeyahay ardayda qur-aanka dhammeeyey, markiiska de inta kale waa la iskaga qurxinayey, muhiimaddu haddaa qur-aanka dhammaysta unbaa maanta marti loo yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo xifdiga qur-aanka iyo inaad sii wadi doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa ardayda tan inay macadka ku wareegaan, gabdho iyo wiilalba inay macadkana ku wareegaan sana dugsiyeedka, qur-aankoodiina ay sii wadaan insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allah.
أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم ورأي صائب فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب فكر منير.
فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور. جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت العطايا والأجور.
أيوب عبد بن علي، أيوب، أيوب، أيوب عبد بن أحمد، عبد بن علي، أيوب عبد بن علي.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
بيوت قبله كانت قبورا، فأحياها وكان به النشور. تنزلت السكينة في رباها، وأمطرها من الرحمات نور، وأمطرها من الرحمات نور.
فللقرآن فلنبذل ونسعى، فغيث الفضل هتان غزير، نعيم في الحياة ومكرمات، وفي الأخرى إلى الخلد المصير، وفي الأخرى إلى الخلد المصير.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور.